Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay sababta reer galbeedku ay u taageeraan Israa'iil. Waa su'aal da'weyn oo madaxa daalinaysa. Waxaa la ogsoon yahay in waddamada reer galbeedku garab iyo gaashaan ay u yihiin Israa'iil tan iyo markii la aas-aasay. Bilooyin ka hor, ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Friedrich Merz ayaa si cad wuxuu u yidhi: "Israa'iil shaqo wasaqaysan ayay nooga haysaa Bariga Dhexe." Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa isna markii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee xogag iska caabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, wuxuu si cad u sheegay inay garab istaagi doonaan Israa'iil. Waxaana uu yidhi: "Haddii dagaalka Gaza lagaga guulaystay Israa'iil, waxay u macno tahay inay u dhammaanayso jiritaanka Israa'iil." Wasiirkii hore ama xogiyihii hore amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna, waa Antony Blinken, wuxuu yidhi: "Maanta waxaan u joogaa Talaabiib inaan ahay nin Yuhuudi ah, laakiin aanan ahayn xogayihii amuuraha dibadda ee Maraykanka." Sidaasi oo kale cunaqabateennada dabca Israa'iil lagu soo rogo Midowga Yurub, Faransiiska ugu dambeeyey oo shalay oo Khamiis ah baarlamaanka ayaa gaashaanka u daruuray. Laakiin su-aashan muddada dheer jirtay maxaa laga yiri? Jawaabteediisu maxay tahay? Maxamed Maxamuud Cadee ayaa soo akhriyay warbixin amuurtan laga qoray. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Markii Theodor Herzl uu qoray mashruuca Sahyuuniyadda, waxa uu u adeegayaa sidii in uu yahay derbi ku oodan Yurub oo ka difaacaya Asia. Waxa uu leeyahay waa ilbaxnimada Yurub oo naga hortaagan dad wuxuush ah. Ma ahayn oo keliya in uu soo jeedinayey gorgortan siyaasadeed oo uu taageero ugu raadinayo wadamada Yurub inay Israa'iil taageeraan. Waxa uu dhinacyo badan qoraalkiisa ku xuseeyey, marka la fiiriyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka, in reer galbeedka xiriirka ay Israa'iil la leeyihiin uu socday in ka badan hal qarni. Maanta dagaal kasta oo military oo Bariga Dhexe ka dhaca, waxa ay reer galbeedku ku dhaqaaqayaan taageero weyn oo siyaasadeed iyo abaabul military oo ay ku taageerayaan ama ku difaacayaan Israa'iil. Arrintani waa soo noqnoqotay, waxaana ay soo nooleynaysaa fikirkii cajuuska ahaa ee su-aashan xudunta u ahaa: maxay reer galbeedku u taageeraan Israa'iil, taageeradoodana ay tahay mid shuruud la'aana, iyo qaabka ay u taageeraan oo aanan la mid ahayn dal kale. Sharaxaadda inta badan la bixiyo fikirkan waxay tahay ma aha isxulufaysi istaraatiijiyadeed, mana lagu tilmaami karo xiriir ka dhexeeya labada dhinac. Isxulufaysi siyaasadeed sida lagu yaqaano ma aha oo kumeel gaar ah ama dana ganacsi kama dhexeeyo, ee waxa uu ku salaysan yahay dana wada jira. Dowladuhu, gaar ahaan dowladaha Yurub iyo reer galbeedka, waxay u taageerayaan xulafadooda ilaa iyo inta xulafadaasi ay faa'iido u leedahay ama istraatiiji ahaan ay waxtar u leedahay. Hase ahaatee, marka ay noqoto waddanka ay xulafada leeyihiin mid culays ku keena, inta badan waa isaga tagaan. Israa'iil weli lagama tegin. Maxay tahay sababtu?
Waa garta, waaya, waa su-aal muhiim ah. Laakiin haddaynu kusii soconno, marka arrintan ma waxay ku salaysan tahay jiritaan iyo dhaqaale ahaan iyo cudud military, mise waxaa meesha ku jira waxyaalo taariikhi ah oo salka ku haya xiriir fog oo lagu difaacayo Israa'iil?
Dhaqanka reer galbeedka ay ku taageerayaan Israa'iil si mandiqa looma difaaci karo. Israa'iil looma tixgeliyo in ay saaxiib siyaasadeed la tahay wadamada reer galbeedka marka la fiiriyo nidaamka adduunka uu xiriiro iyo qiimeynta akhlaaqiyaadka. Beddelkeedii, wadamada reer galbeedka ee siyaasadaha ka jira waxay u arkaan Israa'iil in ay tahay ilbaxnimadooda qayb ka mid ah oo dhulka Bariga Dhexe ka abuuran. Taariikh ahaan ayayna ku salaynayaan arrintaas. Si loo fahmo aragtidaas, waxaa waajib ah in arrimaha militariga, danaysiga militariga laga gudbo ee la lafaguro Israa'iil maxay ka tahay wadamada reer galbeedka gudihiisa.
Dooda inta badan wadamada reer galbeedka ka jirta waxay tahay Israa'iil looma arko wadan ajnabi ah, ee waxaa loo arkaa wadan ka tirsan Yurub. Looma arko wadan ka madax bannaan wadamada reer galbeedka, waxaana loo arkaa inay tahay qeyb ka mida siyaasadda reer galbeedka, dhaqanka reer galbeedka oo ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Markii dhankaas laga fiiriyo, eed ayay xiriir oo leedahay Israa'iil afkaartii gumaysiga ay Yurub wadi jireen oo ay taariikhda casriga ah ku salaysan tahay. Sanado badan wadamada reer galbeedka doodooda waxay ahayd inay soo dhoweeyaan sahyuuniyadda dadkii majaraha u waday oo abuuray baa laleeyahay dowladdan Israa'iil. Wadamo badan oo reer galbeeda ayaa luqadda ay adeegsadaan oo la xiriirta khiyaaligii gumaysigii hore ee wadamada Yurub inta deegaano ka samaystaan wadamo adduunka dhinacyadiisa ku yaala ay ku andacoon jireen annagaa ilbixinay dhul aanan horumarsanayn. Sidii oo kale dood ah ayay Israa'iil gobolka Bari Dhexe uga jirtaa oo lagu ooday ama gaashaan looga dhigay adduunyo ay reer galbeedku ka baqayaan.
Waa gartay, waayahay. Maxay ka leeyihiin marka arrintan taariikhyahanada Israa'iiliyiintu?
Nin taariikhyahan oo Israa'iili ah oo la yidhahdo Ilan Pappe ayaa ku doodaya sahyuuniyadda lagama saari karo qarniga 19aad gumaysigii Yurub oo kala weeye oo qarnigii 19aad jiray. Sidaasi lamida Edward Saciid oo nin asalkiisa Falastiini ah oo Amerikaan ayaa sharaxaya, qoraaladiisana ku sheegay dadka wadamada Carabta wax ka qora in galbeedka taariikh ahaan ay bariga ka dhigeen inay yihiin meel aanan ka jirin maamul fiican, isku dhex daadsan, sidaa darteedna dad dibjir ah oo rijciyeyna, waxaana muuqata inay u baahan yihiin in la qarameeyo lana ilbixiyo. Israa'iil sababtaas ayaa loo taageerayaa. Sidoo kale shaqooyin badan oo la qabtay, Israa'iil ayaa hadda waxay noqotay in ay calaamad u tahay dowladaha casriga ah ee Bariga Dhexe ka jira, isla markaasna ay tahay meel hordhac u ah ama irid u ah wadamada reer galbeedka oo ay ku hareereysan yihiin wadamo hore loo soo gumaystay oo ku tilmaamaya in gobolka xasilooni darro weyn ka jirto, natiijaduna ay tahay in la taageero Israa'iil si ay uga tirsanaato istraatiiji ahaan mid reer galbeedka waxtar u ah. Waxaadna moodaa dareen ahaan iyo taariikh ahaan iyo jiritaanka Israa'iil in reer galbeedka ay ku tiirsan tahay. Adduunka marka la fiiriyo, waxaa cad sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak oo jeediyey hadal uu ku tilmaamay: "Annagu waxaan nahay guri weyn oo qasri ah oo meel duura ku dhex yaala," oo uu ka wado Israa'iil waxaa ku hareereysan dad wuxuush ah. Israa'iil waxay u taagan tahay inay tahay goob ilbaxnimadeeda inay la difaaco tahay, halka ay ku hareereysan yihiin wadamo loo arko inay qaswadayaal yihiin, khatarna yihiin.
Waa gartay, waaya. Warbixintu maxay ka sheegaysaa dhanka warbaahinta iyo diblomaasiyadda sida Israa'iil looga taageerayo?
Erebixinta sida weyn usoo noqnoqota oo siyaasiyiinta reer galbeedka iyo dadka mufakiriinta ah waxa ay muujinaysaa inay gumaysi hore tahay Yurub, ilaalinaysana wadanka keliya ee gumaysiga kusoo haray. Waxay aaminsan yihiin ilbaxnimada reer galbeedka jiritaankeeda waxa weeye waxaa tusaale u ah Israa'iil oo ah jasiirad yar oo ku taala Bariga Dhexe oo ah gobol aan xasiloonayn. Waxaana lagu qeexayaa Israa'iil sidaa daraaddeed inay noqotay maskaxda iyo caqliga iyo goobta laga ilaalinayo ilbaxnimada reer galbeedka. Si sawirkaas loo ilaaliyo, Israa'iil waxay si weyn ugu tiirsan tahay warbaahinta, hay-adaha iyo fariimaha ay dirayaan wadamada reer galbeedka. Siyaasad ahaan ololaha ay wadaan waxaa muuqata in loo arko inay tahay in Israa'iisha maanta jirta ay tahay waddan dimuqraadi ah oo hareereysan, khatarna dhinac walba ay ka xigto. Doodaha noocaasa ayaa waxaa xoojinaya khudbooyinka ay siyaasiyiintu jeedinayaan, suxufiyiinta Iyo xataa madadaaladii iyo dadka madadaalada iyo filimada sameeya ayaa Israa'iil ka dhigaya waxayna ahayn, iyo xataa jaamacadihii aqoon-yahanadii ayay gaartay. Si kastoo ay tahay, militariga Israa'iil doorkiisa waxa uu xudun u yahay taageerada reer galbeedka. Marka xagga luqadda la fiiriyo, marka xagga siyaasadda la fiiriyo, lafagurayaasha uu ka mid yahay Noam Chomsky ayaa ku tilmaamaya Israa'iil inay ku shaqaynayso oo keliya xayndaabka wadamada reer galbeedka oo dana istiraatiijiyeed ka leh oo ay gobolka ka leeyihiin. Israa'iil ayaa inta badan loo arkaa inay reer galbeedka la wadaagto qiimaha waxaa lagu tilmaamay dimuqraadiyadda, laakiin xiriirkeeda iyo howlaha militariga ay wado iyo gobolada gobolka ay xooga ku haysato iyo iskaashiga amniga, waxaasoo dhan waa wax raalli looga yahay.
Waa gartay, waaya. Arrin kale waxay tahay Israa'iil iyadoo gardarro geysanaysa ama gardarrada ah oo haddana garba og in laga dhigayo dhibane, sidaasna loogu hiilinayo. Halkaas maxay warbixinta ka leedahay?
Arrimaha ugu muhiimsan waxay tahay Israa'iil inay dhibano tahay ayaa ku xusan siyaasadda reer galbeedka. Xasuuqii Jarmalka uu u geystay Israa'iil ayaa weli wuxuu yahay dambadii waaweynaa ee taariikhda Yurub la galay. Israa'iil ayaa waxay ku guuleysatay marka in dowladdeeda casriga ay ku xiriiriso saskaas iyo dhibaatadaas ay Yurubiyanka soo marsiiyeen iyo silacaas, in marka la abuuro gaashaan aad u xoog badan oo Israa'iil lagu difaacayo. Waa waajibaad ka saaran wadamada reer galbeedka siyaasad ahaan, iyadoo natiijada ay noqotay ciddii cambaaraysa Israa'iil in lagu shabadaynayo Yahuud nacayb iyo in uu Yahuudda taariikhdeeda kasoo horjeedo. Arrimaha hadda socda ayaa u ogolaanaya Israa'iil inay xoog ku qabsato, cid kastana muquuniso, xataa haddii ay reer galbeedka joogaan. Maxaana yeelaya baa leeyahay walwalka amni ee ay dareensan tahay iyo xanuunka ay soo martay iyo taariikh ahaan dhibaatada loo geystay. Dhanka kale, Falastiiniyiinta oo inta badan aanan loo arkin loona haynin wax u garaabid ah ayaa dhibaatada ugu weyn waxay kasoo gaartaa Israa'iil. Dadka laga dilo iyo tirikoobkooda hoos ayaa loo dhigaa. Luqad waxaa lagu isticmaalaa xagaldaacin lagu sameynayo. Waxaa loo isticmaalaa inay amniga khatar ku yihiin. Waxaa inta badan la sheegaa in ay derisnimada iyo nabadda ay burburinayaan, halka dadka laga dilo laleeyahay waa wax dad kama u dhintay, halka siyaasiyiinta Israa'iil, Falastiiniyiinta ee xorriyadoonka la iska indha tiro laguna sheego inay khatar yihiin. Waxaa muuqata in Falastiiniyiinta ay ku goobtaan Israa'iil iyo wax allaaliya wixii u garaabaya iyo wixii garab taagan.
Waa gartay. Waay, arrinta warbaahinta dib ugu laabanno iyo cilmi baarisyada ama daraasadaha laga sameeyey arrintan, maxay soo bandhigeen?
Daraasaad la sameeyey, warbaahinta reer galbeedka laga sameeyey, sida looga hadlo isu dheelitirnaanta wararka laga baahinayo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, cilmi baarista waxaa lagu ogaaday in ereyo dareen leh loo isticmaalayo markii Israa'iil dad laga dilo ama ay wax noqoto, marka la barbardhigo Falastiiniyiinta, halka colaadda Falastiiniyiinta dhibaatada gaartay ay ka weyn tahay kana badan tahay tan Israa'iil gaartay. Dhimashada Israa'iil waxaa laga dhigayaa mid sida inay Yurub ka dhacdo oo kale ah, dad mataqaanaa ilbaxa in la dilay oo kale, halka Falastiiniyiinta dhimashadoodana laga dhigayo inay tahay wax dabacsan oo aan macno lahayn. Waxaana muuqata ma aha oo keliya qaabkan natiijo ku timid, waa olakac loogu talagalay. Waxayna muujinaysaa in ay aqoon-yahanada dhaqanka reer galbeedka iyo hay-adahooda inay arrintaani ay aada uga baahsan tahay. Suxufiyiinta, aqoon-yahanada, dadka siyaasadda ka shaqeeya, ayagoo xataa aanan ku talagelin ayaa doodaasi Israa'iil lagu taageerayo ayuu qof walba daba socdaa oo taageeraya. Waxaadna moodaa inay tahay wax laga soo dhaxlay xilligii gumaysiga oo lagu soo kacay Yurub. Weli waxa ay kasoo kaban la'yihiin. Waxay leeyihiin wixii nagu soo dhacay oo kale ayaa Israa'iil haysta, waxayna aad u necb yihiin dhaqanka ka jira Bariga Dhexe. Dadka aqoon-yahanada ee reer galbeedka jooga ayaa ayagana door muhiima ku leh siday u xoojin lahaayeen aragtidaas. Jaamacadaha, cilmi baarayaasha ayaa inta badan u qaabeeya falalka Israa'iil inay tahay tallaabooyin amniga lagu adkeynayo.
Halka Falastiiniyiinta lagu sheegayo iska caabin iyo in ay yihiin xag jir xasiloon darrana ka shaqaynayaan. Ardadii hadda reer galbeedka jaamacadahooda ka mudaaharaadaya markii dagaalka Gaza socday ayaa jaamacadihii waaweynaha reer galbeedka waxaa lagu shabadeeyey dadkii mudaaharaadayay inay khatar ku yihiin amniga jaamacadaha, ayagoo ka falcelinayay fal bani aadanimo ah iyo dhibaato loo geysanaya dad bani aadana. Waxaana muuqata hay-adihii iyo jaamacadihii in ay qaateen mowqif ah in dadka ka soo horjeeda aragtida Israa'iil in la shabadeeyo, jaamacadaha laga eriyo, xataa macallimiintii. Waxaana muuqata in uu dhab noqday inay tahay guri weyn oo ku yaala meel duura Israa'iil oo cid walba inay taageerto tahay.
Waa gartay, waaya. Warbixintu waxay kaloo soo qaadatay sida siyaasiyiinta reer Yurub uga hadlaan Israa'iil. Maxaa laga yiri dhinacaas?
Siyaasiyiinta reer galbeedka ayaa si furan u taageera luqadda ilbaxnimada iyo qiimaha Israa'iil lagu taageerayo. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa yiri haddii Israa'iil aysan jirin waxay noqon lahayd inaan anaga soo alifno si ay danaheena oga shaqayso. Waxayna muujinaysaa Israa'iil in ay muhiim u tahay istiraatiijiyadda reer galbeedka iyo danahooda ideolojiyadeed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Barack Obama ayaa ku xiriiriyey badbaadada Israa'iil inay toos ugu xiran tahay in afkaarta reer galbeedka iyo ilbaxnimadooda ay kobocdo ama jirto. Hogaamiyaasha Israa'iil uu ka mid yahay Benjamin Netanyahu ayaa isagana ku qaabeeyay Israa'iil in ay tahay xoog ilbax ah oo difaacaya wadamada reer galbeed kana difaacaya khatarta ku hareeraysan. Xiriirkan ayaa waxa uu sharaxayaa sida qawaaniinta caalamiga inta badan uu u muuqdo midaan awood lahayn marka ay timaado inuu ka hortago dulmiga ay Israa'iil geysanayso. Qaar badan oo arrimahan falanqeeya ayaa ku tilmaamaya munafiqnimo weyn iyo dhabojiilayn in ay qawaaniintii caalamiga ahayd ku dhaqmayso oo qaraarkii lasoo saaro Israa'iil ka dhana la hor istaago. Wadamada reer galbeedka nidaamka caalamiga ay taageerayaan taariikh ahaan waxa uu ku dhisan yahay in qofka ama dowladaha tabarta daran in lagu taagsado, kuwa awoodalana la taageero.
Waa gartay, waaya. Arrimaha diblomaasiyadda aan kusii soconne, sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga difaacay Israa'iil oo kale iyo masraxyada caalamiga, dhankaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Israa'iil ayaa inta badan loo arkaa inay qayb ka tahay xudunna u tahay wadamada reer galbeedka. Waxay inta badan heshaa in dembiyada ay gasho oo dhan siyaasad ahaan inaanaan loo qabsan. Dowladda Maraykanka ayaa si joogta ah awoodda diidmada qayaxan Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku isticmaasha si ay u hor istaagto qaraaro lagu cambaareynayo Israa'iil. Tanna waxa ay muujinaysaa difaacidda Israa'iil in loo tixgelinayo inay tahay in la difaacayo wadamada reer galbeedka iyo jiritaankooda. Ugu dambeyntii, xiriirkan u dhexeeya Israa'iil iyo reer galbeedka ayaa istiraatiiji ahaan dano weyn oo isku xiran ah oo qoto dheer taariikhda dib haddii loo raaco, waxaadna moodaa in lagu tilmaamayo inay tahay inay ilbaxnimada reer galbeedka difaacayaan wadajir. Israa'iil looma arko oo keliya inay tahay waddan ajnabi ah oo xulufo ah, ee waxaa loo arkaa qeyb ka mid ah ee siyaasadda reer galbeedka iyo taariikhdii gumaysiga reer galbeedka wixii ka haray iyo saameynta caalamka ay ku leeyihiin reer galbeedka inay qeyb ka tahay. Markii sababtaas la fiiriyo, waxaa la fahmayaa sababta reer galbeedku ay taageerayaan Israa'iil inay u baahan tahay in laga gudbo sharaxaadda sahalka ah ee ku salaysan iskaashi militari iyo mid diblomaasiyadeed. Xiriirkan waxa uu qotada ku hayaa aragtida reer galbeedka ay ka qabaan adduunka intiisa kale oo ka dhashay adduunka inay soo gumaysteen, warbaahintooda afka ay ku hadasho uu yahay mid guracan, hay-adahooda dawliga uu yahay mid dhinac u janjeera. Marka qaabkaas la fiiriyo, Israa'iil waxa ay noqotay ma aha keliya dowlad, waxay noqotay calaamad u taagan sida ay reer galbeedka u arkaan in ay reer galbeedka difaacayso, mashruuceedan inuu yahay aragti taariikhi ah oo reer galbeedku ay ka leeyihiin Bariga Dhexe.
Waa gartay, waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta.
Hadda waxay muuqata in laysa soo gaaray oo quwadihii, haddii ay noqon lahayd xagga awoodda dhaqaalaha iyo saameynta caalamka, reer galbeedku hadda ay sii naxuusayaan. Maxaa imaan kara marka 10, 15 sano, 20 sano kadib? Marxaladan Israa'iil ma isku filan kartaa haddii reer galbeedku ay daciifaan? Ilaa hadda waxaynu aragnaa NATO oo kala socoto, dhabarka isxijisay, Yurub laftigeedoo kala daadanaysa dhaqaal ahaan iyo midnimo ahaan, xoogag cusub ay soo baxeen. Xitaa dhinac kale marka laga eego wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, waxaa ku xididaysanaya kooxaha gacanta midig ama garabka midig oo iyaga qudhooda Israa'iil aad u necba ah oo aragtida Naaziga oo kale hore u qabi jiray qaar ka mid ah. Maxay marka welwelkaasi oo kale Israa'iil mustaqbalka ku imaan karaa laleeyahay?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye oo dhinacyo badan taabanaysa. Israa'iil in qoraalkan hadda aan daawadayaasha usoo jeedinay in la qoro laftirkeeda waxay ka mid tahay isbeddelka muuqda. Cid ku dhacday in maqaal saas oo kale ay qorto ma jirin 60kii sane lasoo dhaafay. Sababta keenaysa in hadda lagu dhiirado in Israa'iil laga hadlo oo sidan loo soo xigto dad kutubtooda xataa ay cambaar lahaayeen oo aan la ogolayn xataa kutubtooda in la akhriyo. Kasoo qaad Jominiski, waxaa lagu shabadeeyey inuu yahay nin shuuci ah. Anwar Siciid, isagoo bugaag badan qoray, professor ahaa, waxaa lagu shabadeeyey nin Yahuudda nacab inuu yahay. Dadkan in la soo xigto laftirkooda oo waxay sheegayaan inay run yihiin la caddeeyo waxa ay muujinaysaa isbeddelka socda. Tan kale, Yurub jaamacadaha, wargeysyada, meelaha lagu daabaco bugaagta iyo tirada waaweyn ee bugaagta daabaca, kulli waxaa galgal ku leh sahyuuniyadda. Waxa weeye wax allaale iyo wixii reer galbeedku ay sameynayeen oo dhan nimankan waa ku dhex jireen. Khabiirada gobolka Bariga Dhexe u qaabilsan reer galbeedka ee daraaseeya, af Carabiga barta, ee laba shaarayaasha ah, ayagoo Maraykan iska dhigaya Carabta u yimaada, ayagoo Faransiis ka dhigaya Carabta u yimaada, kulligood weligood Yahuudi ahayn ka dhex shaqaynaysa. Hadda laakiin adduunkii wuxuu noqday in cid walba waxay tahay la ogaado. Wadamada Bariga Dhexe ku yaala khariidad ahaan xataa markii la jeexjeexayay, dadkii khariidada fadhiyey ee wax jeexjeexaya xataa Yuhuud bay ahayd. Waxaa hadda muuqata marka adduunkii inuu isbedelayo, reer galbeedkii inuu nuxuusayo, Maraykankii awooddiisa inay sii nuxuusayso oo dagaalkan hadda Iiraan lagula jira uu wax badan bedelay. Caalamkii hadda inuu dhinac u guurayo, Asia hadda inay noqonayso wadamada adduunka ugu dadka badan. Hindiya ku jirta, China ku jirta, waxaa ku jira Bangladesha ku jirta, waxaa ku jirta Indonesia ku jirta. Meesha 44ta dal ee Yurub ku yaala ay dad la-aan hayso, caruur ayna dhalaynin, dhinaca kale dadka ayaa badanaya. Xirfadii iyo aqoontii ayaa xagga u wareegtay. Waxaad moodaa marka 40ka sano, 50ka sano soo socota isbedel weyn inuu imaanayo. Haddana waxaa isbedelay qaabkii loo dagaalamayay iyo habkii loo dagaalamayay. Qarnigii 20aad dowladihii awoodda isku hayay oo ay Yurub ka mid yihiin ayaa haddeertaan waxay yihiin kuwa lagu eedeynayo inay naftooda difaaci karaynin, siduu madaxweynaha Maraykanka hadal ku dhigayo. Maraykankii oo isbidayay inuu adduunka ugu xooga badan yahay, 40kii maalmood ee dagaalku la galay Iiraan waxa uu gaari waayey dhammaan hadafyada uu sheegtay. Marka guul darrada waxay keenaysaa Israa'iil inuu tooshka ku daarmo. Maraykanka labada xisbiba waxaad moodaa taageeradii Israa'iil loo hayay inay meesha ka baxayso. Waa la arkaa Israa'iil inay dulmiley tahay, cid kastaa aragta. Jiilasha hadda haray ee da'dooda u dhexayso 50ka ilaa iyo 90ka ayaa Israa'iil hadda ay u tahay qaabka laga hadlayo. Laakiin jiilasha soo socda Israa'iil lacagta lagu bixiyo ayaa su-aal laga keenaya Maraykanka. Waxaa leeyahay sababta lacag loo siinayo dad naga nolol fiican, caafimaad bilaash haysta, waxbarasho bilaash haysta, maxay tahay? Maxay tahay sababta lacag loo siinayo dad masaakiina guryahooda ku duminaya oo dhulkooda xoogaya? Marka adduunkii sidii hore waa ka ilbaxsanaanaya. Tan kale oo khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, Xadaarada reer galbeedku ay sheeganayaan ee ilbaxnimada ah waxa weeye 200 oo sano ay adduunka ka talinayeen, waxaan dil, bililiqo iyo burburin ahayn ma hayaan. Waxaadna moodaa hadda Afrika, Asia iyo cid kasta inay soo baraarugtay, horumarka xaggiisa laga horeeyo. Wadamadii lafdhabarka u ahaan jiray gumaysiga sida Faransiiska oo kale la saadaalinayo inay ka mid yihiin 10-ka dal ee burburi doona. Maxaa Faransiiska loogu daray 10-ka dal ee burburi doona? Waxaa loogu daray waxa weeye 8-dii sano lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay dowladdii la dhisaaba in ay shaqayn laadahay, mudaaharaadyo joogtaa, dadkii oo kacsan, siyaasiyiintii iyo shacabkii iyo shaqaalihii oo isfahmila. Marka waxaa weeye isbeddel xoog ayaa socda. In maqaal sidaan oo kale lagu dhiiradana waxay muujinaysaa isbedelada muujinaya. Israa'iilna hadda waa cusub ayaa u baryey, awooddii ay sheegan jirtay iyo xooggii ay sheegan jirtay ma hayso. Israa'iiliyiinta laftirkooda ayaa qoraya in ay cagta saareen waddo aynan ka soo noqon karayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.